Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland isugu yeedhayo si ay u ansixiyaan labadii xubnood ee xusbiyada mucaaradka Somaliland ay u soo magacaabeen komishanka doorashooyinka.
Adeer, waan maqlay, waa ku tirkuteen dee, waa tan imanka rabadaana way soo gelaysaa, bahalkana wayna hayaa, laakiin dee madaxweynuhu naguma khasbi karo. Maalintii hore wuu nagu khasbi lahaa in nimankaa la soo celiyo. Markaa madaxweynuhu nagu khasbi kari maayo ee marka la keeniyo callaheeda, marka naloo keeno iyo waageeda ayaanu sugaynaa. Markaa naloo keeno, waa naloo keenaya baa layidhi. Haddii dee la keeno, ahlan wasahlan, rabadaan dabadeed. Marka waanu dee waxaanu ka qabsan karnaa aanu ka qabsanayno.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay xanuunka koronafayraska ee dhibaatada ku haya adduunka, isagoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu joojiyo qaadka iyo sidoo kale diyaaradda Itoobiya.
Marka ay way wanaagsaneen, laakiin maanta maadaama Ethiopian Airlinetu ay timi oo jaadka weli sii u soconayo, madaxweyne waxaanu ka codsanaynaa dee oo Etoobiyaba dadkii bandu kusoo rogtay wadankeedii, waxaan leenahay dee maanta labadaana inaga gooy baan leenahay inta xaalku dhammaanayo. Marka waxaan leenahay iminka markii hore waxay si loo wadaba may xumeyn, laakiin maanta haddii jaadkii iyo wixii ka soo geli jiray khudradii ay Etoobiya ka soo gasho, waa halisteeday leedahay.
Qaadkii weli wuu socdaa.
Qaadkii halistiisu le waa la joojiyaa qaadka. Iyo kii maalintii weyde wasiiradu la shirayeen iyo kii baa yidhi diyaar baan nahay, Allaha barakeeyo. Mar hadday diyaar u yihiin halaynaga joojiyo, waayo dee nafteena oo kale leeyihin, lacag waxba ma tarto, waa laga dhimanaya. Marka waxa weeyaan maadaama Etoobiya maanta ay anuuskaraysay in qofkii ugu horreeyay ku dhintay oo uu weliba ka soo galay xagga ka soo galay, hala joojiyo baan leenahay, hala joojiyo qaadka.
Waxa uu dhanka kale xildhibaanku uu ka hadlay dhowaan shirarkii jaraa'id ay qabteen salaadiin ka tirsan dalka Somaliland oo ay tilmaameen inay ka qayb gelayaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Salaadiintaasu qalad bay weeyaan. Aniga sudaankaygu waa Sudaan Bare Xaaji Xuseen Caraale, si wanaagsan buu u hadlay. Halkii ay dhigtay, halkay joogtay buu dhigay. Wuxuu yidhi anaku salaadii dhaqan baanu nahay, dhaqan nin waliba reer buu dhaqan u yahay. Aniga Buurmoodo dhaqan sudaani maaha, laakiin sudaankaygu waa Bare Xaaji Xuseen. Laakiin dowlad ummad dowladeeda baynu madaxweyne inaga wada dhexeeya leenahay oo la doortay, baarlamaankii oo la doortay, guurtii oo la doortay ayaynu leenahay. Kuwaasaa siyaasadda waddanka xaq u leh inay tanfiidaan oo ay meeshii wanaagsan inoo dhigaan, insha Allah meel xun bayna geyn mayaan.
Ugu dambeyn, xildhibaanku waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u jeediyey in xildhibaanada laga jaro qaybo ka mida mushahaarkooda si loogu caawiyo dadka danyartaa ee xilligani ku dhibaataysan gudaha dalka. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlay.
Dadkii xitaa dadkan xaafadaha degan, iskuranada degan ee barakacayaasha degan, waxay u baahan yihiin raashin bay u baahan yihiin, waxbay u baahan yihiin. Waxaan oon lahaa madaxweynaha, Allah ku barakeeya, bilbishii ay ninku wasiiradaad ka goysay haddaanu labada golo nahayna noo soo jeedi, diyaar baan u nahay in laga gooyo annakana bilbil mushahaaro oo dadka wixii Ilaahay ay ka faa'iidaystaan, oo xitaa wasaaradaha shaqaalaha ka 10-ka doolar bishii laga goynayo, ka 20-ka doolar laga goynayo, waa wax annaka bilbil mushahaaro ayaanu diyaar u nahay haddaanu labadii baarlamaan nahay. Markaa madaxweyne, taa wasiirada ka goysay annakana noo soo jeediyo, diyaar baanu nahay, taana ku kaca oo dadkaas waxbay noo tarasaa.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.